Casuumaadii uu sameeyey Ra'iisul Wasaare Roble ayaan ilaa hadda kasoo jawaabin maamulka khilaafka ay ku kala tageen iyaga iyo dowladda ee Puntland. Maamulka Puntland ayaa shirarkii doorashooyinka looga hadlayay ay isku fahmi waayeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana tiro saddex jeer ah shirka bilaa natiijo la'aan lagu kala tagay. Waxaana shirkii ugu dambeeyey ee beesha caalamka ee isku keenidiisa ay ka dambeysay lagu kala tagay bilaa natiijo la'aan. Dowladda ayaana shaacisay in shirkii uu fashilmay, fashilkana ay ka dambeeyaan maamulada Puntland iyo Jubbaland. Haddaba shirarkii uu guddoomin jiray kuna baaqayay madaxweyne Farmaajo iyo beesha caalamka ayaa wada guuldareystay, iyadoo dalka aan ilaa hadda meel loo jiheen. Waxaa casuumaadii uu sameeyey Ra'iisul Wasaare Roble kasoo jawaabay maamulkii khilaafay shirka in uu sii socdo ee Jubbaland, iyagoo sheegay in bilaa shuruud la'aan ay kasoo qaybgeli doonaan. Waxaa beesha caalamka iyo madaxda dowladda ay indhaha ku wada hayaan maamulka Puntland iyo warka kasoo bixi kara haddii ay soo dhaweynayaan iyo haddii ay shuruud ku xirayaan. Horey beesha caalamka ayaa madaxda dowlad goboleedyada ugu digay inay shuruud ku xiraan shirkii uu ku baaqay Ra'iisul Wasaare Roble. Abshir Cabdulaahi Amiin, Nabad TV, Muqdisho.